Waxaa daboolka laga qaaday oo hadda soo baxaya, islamarkaana fashil ku imaanaya doorkii Imaaraadka Carabta uu ku lahaa weerarkii duulaankii Iiraan lagu qaaday. Waxaa hadda warbaahinta reer galbeedku aada u qorayaan in door weyn iyo gacan qarsoon Imaaraadka Carabta uu ku lahaa weeraradii iyo duulaankii Israa'iil Maraykanka ku qaadeen Iiraan. Tan iyo markii dagaalku uu socday, waxaa soo baxayay in Imaaraadka Carabta uu ku ahaa mid aada ugu naban dowladaha Maraykanka iyo Israa'iila. Warbixin ay qortay wargeyska Bloomberg ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban, waxaa Imaaraadka Carabta uu la hadlay wadamada Khaliijka, gaar ahaana dalalka Sacuudiga iyo Qatar, uu ka dalbaday inay qeyb ka noqdaan duulaanka ay damacsan yihiin Maraykanka Israa'iil inay ku qaadaan Iiraan. Balse waxaa la tilmaamay in Sacuudiga iyo Qatar arrintaasi si weyn ay uga biyadiideen. Go-aanka waxaa markii hore uu ku bilowday in wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu la hadlay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadan, islamarkaana uu ka codsaday inay duulaanka qayb ka noqdaan oo ay iska kaashadaan sidii duulaan saf ballaaran ah lagu qaadi lahaa xukuumadda Teheraan. Balse markii iskudaygaasi uu dhicisoobay ayaa waxaa la tilmaamay, sida warbixintu ay tilmaamayso, in boqorka dalka in Imaaraadka Carabta uu isku dayay in uu si toosa ula xiriiro dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, islamarkaana ka dalbaday in weerarka la qorsheynayo in lagu qaado Iiraan inay qayb ka noqdaan dalalka Khaliijka. Balse waxaa si weyn u diiday oo inaysan qayb ka noqon doonin duulaan kasta oo lagu qaado Iiraan wadamada Sacuudiga iyo Qatara. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in inta badan markii weerarka uu socday 40-ka cisho duqeymada Iiraan inay aada ugu badnaayeen dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta marka loo bardhigo wadamada kale ee Khaliijka. Duqeynta Iiraan ay ka geysatay Imaaraadka Carabta ayaa aada uga darneeda midka ay ku dhufatay wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Kuweyda. In badan waxaa la isweydiinayay maxaa xilligan keenay in Imaaraadka Carabta sidaan loo duqeeyo, maadaama in badan kaabayaashii dhaqaalaha, warshadihii, ceelashii shidaalka inta badan bartilmaameed ay ahaayeena. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay horey u ogeyd xoogo la xiriira in Imaaraadka Carabta uu hayo qeybo ka mid ah feelasha la xiriira dagaalka, islamarkaana qeyb uu ka ahaa howlgalka. Warbixin kale oo ay qoreen warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tilmaamayaan in war qoraalo ka soo baxay xafiiska Netanyahu uu shaaciyey in 25-kii bishii Abril in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaa halkaasi uu gabaad uga dhiganayay duqeymada Iiraana. Waxaana taasi ay shaki gelisay horaantii markii dagaalku uu socdaba in Netanyahu uu geeriyooday ama dhaawac uu yahay, waana halka lagu qariyo sida warbixintu ay tilmaamayso. Sidoo kale warbixin kale oo uu qoray xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa lagu sheegay in muddadii dagaalku uu socday in wasiirka gaashaandhigga Israel isna inuu ku sugnaa qeybo ka mid ah in Imaaraadka Carabta. Marka la eego warbixinada hadda soo baxay iyo doorka Imaaraadka uu ku lahaa inuu garab weyn u ahaa Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa waxay muuqanaysaa inkastoo Imaaraadka Carabta labadaasi hadalba ay iska beeniyeen. Haddii mar kale dagaal uu dhaco u dhexeeya Imaaraadka, inuu noqon doono bartilmaameedka ugu weyn ee xilligan Iiraan ay bartilmaameysan doonto, kadibna ay burburin doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, isla sida ay Israa'iil u weerarta si ka darana ay u weerari doonto, maadaama hadda xogo badan ee banaanka ay soo dhigtay Israa'iil la xiriira in xiriir dhow Imaaraadka Israa'iil kala dhexeeyey. Warbixino hore oo horaantii bishii hore soo baxayna waxay tilmaamayeen in ciidamo Israa'iil ah ay ku sugnaayeen Imaaraadka Carabta, lana geeyey difaaca hawada sare ee ka hortaga gantaalada iyo diyaaradaha ee Iron Dome. Waxaana hadda muuqanayso in Imaaraadka Carabta uu si toosa colaada u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan inuu kaalin libax leh ka qaatay marka la bardhigo wadamada kale ee Khaliijka. Trump ayaa hore u sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib dhow, islamarkaana dagaalka uu qeyb ka yahay. Isku soo wada duuba, waxaa la leeyahay haddii markaa dagaal dib uga bilowdo Bariga Dhexe, waa loo baqaa Imaaraadka Carabta.